Da'daydu waxa weeyaan 80, hal gubaa ka dhiman. 32-kaa baloog ma aqbalayo.
32-kii baloog waxaa la siiyey dad shacab ah oo weliba ganacsato ah oo weliba isku wada reera.
Guriga aan iminka allo 9 qof baan ku dhalay, ma ogolin.
Inay cidi ku takrifasho maaha, inuu Ciise cidu leeyahay u soo samaystana maaha.
Nin la yidhi Muuse Biixi baa u abtay oo la yidhaha Ciise, dantaa guud dad ganacsatada suuqa fadhiya ayaa laga iibiyey. Waxa ka dhaca.
Wakhtigan wakhti daayaca ah ee 25-ka maalmood u hadheen xukuumadda ayaa laga faa'iidaysanaya, la boobaya. Haddii wax laga qaban waayana, annagaa gacanteeda wax kaga qabanayna.
Halkana joognaa waa degmadii Daarasalaam, gaar ahaan Biyashiinaha. Beerta aan joognaa waxaan ahay anigu ina Maxamuud Jaamac Ciise, Xasan Maxamuud Jaamac Ciise. Qolada beerta leeb aanu nahay. Beerta waxa weeyaan inta aan leegay waa aragtaa, nin maanta 50 sano aan iyaanahay da'diisu tahay. Waan ku dhashay anoo iyadoo beertaasoon saa ugu deganahay. Waan ku dhalay, kan dhalayna wuu ku sii dhalay, weliba laba awow bay maraysaa. Waxa weeyaan degmadaa Daarasalaam la yidhaahdo intii la aas-aasay dhibaato badan baa naga soo gaadhay annaga, oo aan midina mid aanay sugayn oo ay isdaba taallo oo maalinba weji cusub ay la soo baxayso. Maanta waxa weeyaan beertii waannu qorshaynay. Haddii aan qorshaynay, 32 baloog baa nalaga jaray. 32-kaa baloog dee dan guud baa nalooga jaray iyo wax ummadda ka dhexeeya ah oo sifo sharciga waafaqsanna nalooga jaray. Dantii guud shakhsi gaara oo ganacsatay iyo waxaanaan garanayn oo dadkii wixii loo jaray aan ahayn ayaa la siiyo, lagu wareejiyo oo hadda la kaabadaysto, la kala iibsaday. Wakhtigaa kala wareegee dawladdii ay kala wareeg tahay ee gabaabsigaba ay tahay. Waxa weeyaan ma aqbalayno dantii guud ee ummadda loo jaray in loogu shaqeeyo oon hal mitir lagaga tegin oo laga dhigo iskuul amba dhakhtar amba masaajid amba saldhig amba wax la midoo ummadda loogu shaqeeyo aan looga tegin. Dee ma aqbalayno, amba aan duudejin iyo cid u baahan oo dan yara aan la keenin. Labadaa annagu in dadka loogu shaqeeyo iyo in dibudejin dadka u baahan ee dayacan la dejiyo, wixii aan ahayn ma aqbalayno. Waxa weeyaan annaguba dan yar baanu leenahay. Haddii nin gaara iyo shakhsi gaara la siinayo, waxa weeyaan annagu dee annagaa uga xaq leh. Haddii shakhsi gaara la siinayo iyo cid gaara, annagaa uga xaqlo, dadka iyagii baa meel walba tuban. Marka waxa weeyaan ma aqbalayno. Cadaaladda hoose loo eego. Waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud ayaa bixisay oo keentay halkan, qorshahana iyadaa lahayd oo qorshaysay, maantana iyadaa keentay oo dadkan bixisay oo siisay. Dee si degdega waxaa looga qabto, hana lagala dulqaado dadkan seesay, hana laga qaado, hana laga qabto, waxa laga qabto, wixii loo jarayna ha la keeno, ha loogu shaqeeyo ummadda.
Waxaan ahay Maxamuud Jaamac Ciise, Maxamuud Jaamac Ciise Caateeyaan ahay. Da'daydu waxa weeyaan 80, hal gubaa ka dhiman. 7 jir anigoo abaan halkaa imi, ilaa taariikhdaa intaasan halkaa deggana aan joogay. Waxaan leeyahay anigu xilligaa kala wareegga taagan 32-kaa baloog ma aqbalayo. 32-kaa baloog ma aqbalayo ee danta guuda. Mid kalena waan idiin sheegaya, camalkaa waa cidda ku raaciya.
Dee dan guud ahaan baadna looga jaray. Sidaa daraaddeed 32-kii baloog waxaa la siiyey dad shacab ah oo weliba ganacsato ah oo weliba isku wada reera. Marka dee arrin la aqbali karaya maaha. Dan guud marka la leeyahay waa la garanaya, dee waa hanti qaranku leeyahay. Hantida qaranku leeyahayna dee maaha wax cid la siiyo oo dad suuqa iska jooga la siiyo. Waxaanu leenahay laba arag labana maqan, 32 baloog waa 320 balood weeyaan 80 by 60 oo dad shacaba la siiyo suuqa iska jooga. Waxaa la aqbali karaya ma waxaanu yeelaynina maaha. Waanaanu difaacaynaa hantida qaranka, waanu difaacayna. Xil baa naga saaray, naana annaguna cunin, cid kalena cunin baa xil naga saaray yahoonu u taagannahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland iyo maayarka caasimadda, arrintaas sida ugu dhaqsaha badan wuxuu ka qabta, waayo waa boob qaran weeye. Waxaan maaha wax loo dul qaadan karo.
Waxaan idinka codsanayaa guriga aan iminka allo 9 qof baan ku dhalay, way ku dhasheen, way ku dhaleen, way ku muddo kareen. Gurigan intaa joogay, iminkana taa la wado ma ogolin, ma ogolin, may jeclin, ma ogolin.
Weeyaan anigu waxaan ahay Cabdi Maxamuud Jaamac Ciise. Waxa weeyaan halkani waa beertayadii, waa soonaa Biyo Shiinaha, degmada Daarasalaam ka tirsan. Waxa weeyaan degmada Daarasalaam maamulkeeda dhibbo badan baa naga soo gaadhay, ambaha iminka haata ambaha ka horraysae. Maantana Dantii guud ee ummadda loo jaro 32 balooga yaabaa cid shakhsiyaadda ka mida gaara loo soo sameeyey. Danta guud ummaddaa leh, ciddii jilicsan baa leh. Saldhig dawladeed baa laga dhigi karaa, garoommo dadweynaa laga dhigi karaa, waxaa laga dhigi karaa dhakhtarro, xanaanooyin baa laga dhigi karaa, garoomaa laga dhigan karaa, waxyaabaha noocaasaa laga dhigi karaa. Wax dan dadka u leeyahay baa laga dhigi karaa. Annagu melihiina waa dan guud ummaddaa leh, ummadda lena ka mid baanu hoo, ummadda loo jaraanu ka mid nahay ee dee danta guud u baahan. Waxa weeyaan haddii shakhsiyada ka midii ay qaadanayaan, dee dadka baahan ee amba ehelaa amba agagaarkaygaba yaalla yaa ka mid noqon kara. Haddii kale ummaddaa wax loogu qabanaya, saasaa loogu haynaya. Waxa weeyaan annagu waxaan u ilaalinaynaa ummadda weeyaan. Inay cidi ku takrifasho maaha gaari, inuu Ciise cidu leeyahay u soo samaystana maaha. Waxa weeyaan inay ummadda saasay ugu haanaysaa. Waxaan u sheegaynaa maayirka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, in magaciisa lagu takrifalo midna maaha. Waxa weeyaan inay xukuumaddu hoos u egto weeyaan.
Waxaanu ka cabanaynaa oo dhibaatadayada cabashadu ay tahay howlahaa iga horreeyey lasoo hadal qaaday waa danta guud. Danta guud magaceedana waa la yaqaanaa. Waxaa weeye oonu baaq dheer u diraynaa, baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaanu u diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo ay qusayso, madaxweynaha qaranka ee hadda talada haya, maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaad si deg dega u soo faragelisaan halkan dantan guud. Haddii dad ku takrifalayana aad noo sheegtaan, annaba dee dadkaanu ka midna aanu ku takrifalle. Haddii maxaanku dhahay qaranka loogu adeegayo oo wixii loogu talagalay dan guud loo yidhi loogu samaynayana, ha loo soo diyaargaroobo. Siiba ahaan si deg degoo ugu dhaqsa badan waxaan u sheegaynaa maayarka caasimadda Cabdikariim Axmed Mooge inuu si deg dega u yimaado. Madaxweyne, waxa weeyaan barigii hore waxaa kula dardaarmay ninkii Daahir Riyaale la odhan jiray. Wuxuu ku yidhi shaarkaaga yaan cid kale loo adeegsan, waa laguu adeegsadaa, dad kale cod baad ka doonaysaa weliba. Sidaa daraaddeed ummaddan hatigaadda iyo dhibaatada ha laga daayo lagu hayo.
Maxamuud Jaamac Ciise beertaa ilaa 70 sannadood ayuu lahaa. Maanta nin la yidhi Muuse Biixi baa u abtay oo la yidhaha Ciise ayaa yidhi waxaan jarayaa dan guud. Dantaa guud xaq waa xaq oo xaq baa loo leeyahy, laakiin baahiyihii loo qabay ee ahaa iskuullada, madarasadaha, saldhigyada lama marin. Dad ganacsatada suuqa fadhiya ayaa laga iibiyey. Haddii aan ahay dadkan maantadaa suldaankoodii, waxaanaan yeelayn oo marnaba yeelayn in sharci darro iyo cadaalad darro lagu qaato dhulka ay leeyihiin dadkaasi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta waa waqti kala guur ah, dowladdu way dhacaysaa. Waxa dowladda maanta u hadhay ma jiraan. Inay ku sii majaxaabiso ummadda waxeeda ayay doonaysaa. Maayarka Ina Mooge dhulkaasaa ka shaqa leh, waa shaqadiisii ayaa lagu dul maamulayaa oo howlaha guud ku dul maamulayaa, gaar ahaan inay yaro Ciise leeleele Muuse Biixi baabto ah. Waxaanu leenahay arrintaa iminka soo fargeli, haddii kale waxa ka dhaca walaahi in la ogaan doono wixii ka dhaca.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Waxaan ahay Suldaan Aadan Cawil Cilmi. Waxaan joognaa beertii Maxamuud Jaamac Ciise oo ku taalla eriya Biyashiinaha ama Daarasalaam. Beertan oo uu siduu sheegay mulkiiluhu uu muddo fara badan, 7 jir baan ahaa buu yidhi markii aanu halkaa degnay aanu yeelannay. Waxa weeyaan waa taariikh aad u dheer oo fog. Beertan waa la qorsheeyey, howlaha guud baa qorshaysay, dantii guud baa laga saaray, 32 baloog baa laga jaray oo dan guuda oo ummaddu leedahay oo dan guud loogu talagalay. 32-kii baloog shalay iyo doraad iyo maantaanu joogno halkan ayaa rag intoo la soo siiyey xilligaa wakhti daayaca, maxaa la yidhaha, cawadaran, xilliyada fiidadka ama xilliyada kala wareegga waa cawadaran, ayaa la damcay in si deg dega looga gaadhsiiyo oo loo dhaco, loo boobo. Weliba hal qof baa la siiyo keliya oo shirkad sheeganaya 32-kii baloog, oon hal baloog iyo laba baloog iyo saddex baloog toonnaa loo reebin. Dantii guudee looga gooyey oo ahayd in saldhigyadii, muxuu ahaaye, iskuulladii, madrasadihii, masaajidadii, garoommadii, macnaha noloshii aasaasiga ahayd ee looga gooyey dhulkan danta guuda, ayaga oo aan waxba loo reebin ayaa si badheedha, maxay ahaytoy, ee loo siiyey niman ganacsataa oo weliba shirkad sheeganaya, magacaa sheeganaya. Waxaannu leenahay Wax la qaadan kara maaha. 32 baloog waa beer dhan, waaba beer dhanba. Waxaannu u sheegaynaa markaa, insha Allah bidmillaahi kariim, malaa wax maadhayd maanta haysta oo ka hadli kara oo joojin kara maayarka caasimaddaa jira baa filaya. Maayarka baaq baan u diraynaa, waxaanu leenahay: maayar, dantii guudee 32-ka baloog ahaa wakhtigan wakhti daayaca ah ee 25-ka maalmood u hadheen xukuumadda ayaa laga faa'iidaysanaya, la boobaya. Waxaanu leenahay maayar, halkan soo farageliyo, si dadkaygu soo gaadh. Sidaasaan ku talinayaa. Haddii wax laga qaban waayana annagaa gacanteeda wax kaga qabanayna.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan samaynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Markan kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.